Ahayd maxaanu haysanaa? Inanka Cumar iyo inanta Cumar ee 19 jirka iyo 20 jirka ee halkan soo gashaa waxay u haysataa dee Maxamed iyo Muuse inay samu yihiin, in maadiradoodna yihiin. Ya weliba kuwanaa nuu badinaa. Marka layfka caadiga la arkayo, qolyahan baa nuu badina, qolyahan Maxamed Abukarkaa nuu badanna. Hadda ma garad marka godobta noocaa intaa leeg ee togtog laga gelayo ee loo bareerayo ee weliba waxa weeye rag iyo dumarba laysu raacsanyay, annaga maxaa naga gala markaa? Numaanaan dad uumanahayn, Ilaahay baan ku dhaariyaal filayo. Ya ma garad, yaa wax na siinaya? Yaa ma wiil Cumaraba intuu halkaa yimi yidhi wax isiiyay? Se doorasho Habar Jeclaabaa la qabanayay? Adigu se maxaad kaga carartay? Waa su-aalaha meeshan yaalla inaad yaa se isku de waxaa yaa inaadeen markaa yaa waxaa markaa yaa waxaa markaa iska cafinaya inaan naxarow kii Ciise Muuse kii Muuse Araso waryaa inaan naxarow carabta odaygii Kaysa Show u soorgaree, u shaargare odaygii Kaysa Show. Qolyaha samxadda ka soo dulqaad leh, anaa marka horeba dul saaray waxane. Yaa waaryaa, may maqashaa? Maxaa qaldan?
Waryaahe.
Aa.
War maanta waxan waa maxay? Dhiiladaad meesha ka wadaay maxay tahay?
Kaysa Show qolkan ugu sheergaree, qolkaa luuqa ugu qoro, qolkii Abukor baa la fura, kaale ku dhe.
War qofkii Abubakar waxba kama socdaane, dee muxuu Kaysa ku yimaadaa?
May halkan iska kaale ku dhe, ilaa halkaa baa anugu igu yimi.
Tobi kulul oo rag gacmo isku saarana ma haysid. Abubakar naga daaran meesha, boori baad ka dhigtay.
Iyaad hayd adugu hooyadaa siilkoos inaan naxar baaban ku moodaybi yaa bay Kaysa Show qolkan uu imanaya, waa khasab wey. Anugu halkan hadhu mar dhow halkan uu ii imanaya moogta aan falaqayna dhabaasha. Midda labaad, aniga habra bal inaan kan yare mature waryaa kan mature ilaahbaa igu ogo niyo maturu maxaa ka qaldaniyo? I don't know. Ya yarkaa wax ka qaldan garan maayo. Yaa adihu wareedhe ninka layaa Alfilelo ma joogtaa? Yaa lahayd waa group iyo group waxa ka yara sheekayne. Waxaan adigu horta wax ma kala socotaa yaa Sultan?
No, idaacaddaada waa idaacad waalan, anigu ka cabsaa moogta.
Maxaad uga cabsanaysaa?
Maya, meel aad u socoto anaa kugu wareersanba. Markaa horta aan kula qabsaday, inoo wadba horta ya.
Adigu maxaad se weydi? Adigu su-aala ma qabtaa, Alf Leylo?
Warka keen, warka keen, xaaladaha ka sheekee.
De anigu warkaygu waa cadyahay, soonigii anigu warramaye maaha.
Haya, may bahalka iga
Wanigu warramayaan lahaa. Adigu ii sheeg, adigu waxaad ii sheegtaa haddii doorasho hadda laasteeyo, doorashada Habar Jeclo maxaad ka aaminsantay?
Doorashadan waan aaminsanahay, aad baan u interest garaynayaa. Weligay doorasho ma interest garayn, laakiin tan interest weyn baan ku hay, ma garato?
Haye. Sababu maxay yihiin?
Aadna waxaan Mataqaanaa ya.
Sababuu maxay yihiin?
Sababu waxa weeye qaabkay u socoto, qaabkay isku durbadhacsan tahay, qaabka loo hadalhayo, qaabka loogu xiisaa qabo, reeraha ay banaanka Habar Jeclo ka dhigtay, Habar Jeclo weyntay israacisay, mataqaanaa, siyaabo noocaasa, ma garata ya. Waxaan arkayaa dad duday oo mataqaanaa, waxaan arkayaa dad taageersan, waxaan arkayaa dad wax iska weydiinaya. Taas waxay ku tusaysaa wuxuu inay tahay wax soconaya, ma garata ya.
Dhinaca kale, ninka layaal fuleeyow, annaga hadda waxa nalagu haystaa oo dhibi naga gaadhay doorashada specially waxaa lagu qabanayaa wiil Cumar qolkiisa waay. Rag badan way soo dhaweeyeen, rag way ka aamusan waxyaano meeshaa waxaweeyna la tegni horta soo nimankaa un lama odhan ha aynu iskaga aamusna. Niman way badheedhan iyagoo doonaya inay niman la ficiltamaanoo annagii bay nala ficiltameen. Anigu waan ogahay, aniguna waan isaqaanaa. Horta nin waxaa la yaa waa nin war kumaa tahay.
Nin lama yaaho. Anigu nin saqaana baan ahayoo aniga bahasha haddii igu kaliyeysato horta iguma dumayso. Oo dee ficilkaygii iyo reernimadaydii iyo qabiilnimadaydii baan waxaana ii ogolayn iyo dadnimadaydii baan waxaana ii ogolayn, baashan waxay kugu dunto, cidina iguma duminayso. Haddama garat, wixii halkaa ka soo baxaya rikoodhada halkaa laga xidho waa laga xidhaya, waa sax. Haddama garata, laakiin muhiimaddu waxay tahay su-aasha koowaad ay noqonaysaa, war waa kuma dee aniga ilaa anigu ilaa bini'aadankan ila lacag ba halkan lagu bixinaya, mani baa gelaysa kuwan soo dhoweeyey laftigood iyo kuwan kaleba. Aniga doesn't matter, waxba iima samayn karaan. Aniga wax micnuhu wuxuu ii samaynaya waxa weeye anigu xageeba wixii waa adigu bal ninka laya alfu liilow reer dhan oo dhahaya loogaanu soo dhejisan haye meel baanu kula wayaad la challenge garayni, ma dhexdaadaad ku challenge garayni? Nuux ma dhexdiisu ma dhexdiisa ma waxbaa yaalay oo xanaf oo doorasho loogu qabto hore ma loogu qabto oo loogu soo sameeyo? Aadan iyo waxaa laga tegay nimankii Yeesif, Aadan Madoobe iyo Yeesif. Waxaa Bukar ka tegoo Nuux a istaagay, Nuuxii istaagay. Markaa Nuuxiis haye waaye ma Axmed Faarax iyo Daahir Faarax baa markaa meesha isku rushaynaya talo ya I don't know. Challenge maxaa loo galay? Ila TikTok waa challenge. Anigu waaba su-aalaha madaxayga ka guuxaya moogta. Teeda kale, haddiiba eg reera reeraha halka reera dalbanaya oo dhahaya war naga yaacina dhoon ran barbartan kaalaya meydaanka kaalaya, ninbaa maalin dhowto wuxuu yidhi dabaddaa loo soo baxaya dabadda oo waaye dabadda loo soo baxaya waa xaggee? Haddaad qol Cumar tegi weydaad ku challenge garan weyday, xaggaad ku challenge garanaysaa? Marka ma waxaynu doonnaa maxay tolay nimankii Sambuur ma Cebraan meesha lagu challenge garaynaya wey. Haddii xitaa ifa lays challenge garayo shalay soo tii lays challenge garaynaya halkan challenge waa ka bilaabmaaye laysku dulkaatay. Fursadda xaggee baa lagaga faa'iidaysanaya? Cumar lacag ma siinano oo qolkooda lacag kuma dirano. Ma Cumar baahan baa jiroo yidhi baahi baa ay hayso daraarka saraan? Ma baahi baa haysaa? Waa maya. Ma ninkaa Yurub jooga, ma ninkaa doorasho Habar Jecel loo gartay, ma baahi baa haysa? Masagaa idiin yimi igu lacagtayada kuma dirano halkaa haba ku dirin bee yaa horta kaaga baahna? Waa su-aal kow. Hadday noqoto doorashadiiba sida noqoto oo reerii iyo qabailkii noqoto, waan ka soo bixi anigu tayda, waan ka soo bixi, laakiin adigu taada xaggaad geyn? Ila waa su-aali baritolo wixii waa koor yaalaane ya arway aad iyo aad baa kuu salaamay inaadan qorxay ya ila waa anigu waa su-aalahan madaxayga ka dhex guuxaya. Xaggee waxaan la geynaya? Weer xaggee lagu challenge garaynaya? Haddayna waraan ismudanno gurigii ugu mudnaayee laysku mudan lahaayee maanta bahashu ka dhici lahayd naar naar Maryare Maxamed Abukor ciddii matalaysa dee ama Nuuxba ha noqoto ama de xaggan hooseba ha istaagto, Yeesifkii iyo Aadamadoobiba ha kaba tagtabee. Oo haddana waxa arkaa qolyo lacag baa loo ururaya. Lacagtan marka ma qof baa loogu talagalay oo la dhahaya qofka ha la siiyo, mise waa lacag challenge oo dhalinyaro challenge ku gelayso oo tartan loogu qabanayo? Maxaa wixii ila wuxuu waa challenge, TikTok waa challenge. Challenge-ga marka challenge-gii Nuux Maxamedkii waxaan garan waayey. Nuux Maxamedka tii reer Shicisaa ka cararay, tii Direed ka cararay, tii Habar Jecle u dambeysay ka cararay. Xaguu marka xaguu u socdaa? Dhexdeedan wax ku qabsanana, annagaa wax isisiinana. Adigu marka haddaabad ifanba wax isiisiso, ma hal shaqsi baad wax siin? Ma malaayiinka inamada dhalinyarta ee Nuuxa firfircoon? Ilaa nin waliba wuxuu rabaa, sideed ku kala reebi? Sidaad wax u siini ya?
Ma maqlaysaa niyo?
Mhm.
Wani horta anigu bahashan waxa aanu interest garanaya waa sababahaas, ma garat? Ereygan aad ku bilowday ee ahaa niman isla isdagaalsan ayaa annagii na sii qaatay, ma garat? Horta meeshan niman isdagaalsani ma jiraan. Waxaa jira niman wax raba oo doonaya waxaa meesha ka dhacaba inay iyagu ahaadaan Cid kale wax u ogolayn. Oo ay ka tustay runtii fikir gaaban ahaa, ciddii ka fikirtana ay ahayd cid fikirkeedu uu gaaban yahay. Anigu habeenkii su-aashan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "War Cumar, weligood intay jireen wax ma soo doonteen?" Maya. Ma yidhaahdeen qolna siiya? Maya. Ma yidhahdeen guddoomiyena siiya? May. Waxaan ku yidhi, markaa maanta Cumar sababta aa uga haysataan may kuma haysaneed waa bulah loo tuuro oo waxyaalaha noocaasa waad ogeed habeenkii, soo mahayn?
Aada u weyn, aada u weyn, taasaa.
Okay. Markaa weliba Dhuqurda wuxuu yidhi arrintan golahan qura maaha, TikTok maaha, wadankii baan geynaynaa, yani gacani dhacdo wadankii la gaadhsiiyo. Marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa, mataqaanaa, horta u malayn maayo inaa u baahan tihiin, waayo Habar Jeclo 80% waa haysaan. Yesufa dadka xabiibka iskaga waa ku jiraan, Aadan Madoobe waa ku jiraa, Cabdiraxmiinkaas waa ku jiraa, Cabdiraxmaan Muusehaas waa ku jiraa. Waxa kale oo labada reer Nuuxa iyo Cabdiraxmaan kale soo barbardhigaya, Habar Jeclo waxay lahayd madaxweyne. Madaxweynihii baa yidhi waqtigaygii waa dhammaaday, guddidaasaan idin soo saaray, waxaan idin qabanayaa doorashadii oo ah inaan xilka idinku wareejiyo, soo ma?
Ha, aada u weyn, ha.
Doorashada xilka lagu wareejinayay iyo amarka ama maamiirta uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Muuse wuu qaatay, soo ma? Cumarku wuu qaatay.
Sax.
Iyaga waxaa lagu ay mataqaanaa biyaha hoostooda u marayaan oo aad u malaynaysaa in iyaga lala nimanka Cabdiraxmaan Muuse oo kaleeto ay nimankan wuxuu haystaan. Nimankan Cabdiraxmaan Muuse go'aanadii madaxweynuhu soo saaray kama hor imaan, go'aamadii guddidana kama hor imaan, rabitaankii Cumarna kama hor imaan, soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn, ha.
Inta ay ku haystaan waa rabitaanka Cumar iyo ayidka ay nimanka Cabdiraxmaan Muuse ayideen, ay yidhaahdeen: "Warniyo, annagu Cumar oo maanta qolkaa raba annagoo kama daba hadli karno, madaxweynaha oo yidhi amarkaa soo jeediyey kama hadli karno, guddidii Habar Jecle ee la doortay ee haan walba lahayd maadaama ay iyaduna go'aansatay aniguna kama hadli karno," soo ma? Okay.
Nacam bille. Nacam bille.
Maadaama ay sidaa tahay oo nimankan lagu haysto, lagula dagaalamayo, way u taageeraysaan Cumar. Cumarna la leeyahay Cumar qolkaa uma geydid. Marka hore horta waxaan tusaynaa Habar Jeclo inaa qolka geydaan, ka badanna geydaan. Reer sharaf badan baa tihiin, reer qiimo badan baa tihiin, reer qaaliya baa tihiin, reer intaa iyo in ka badan ba u qalmana waa tihiin, reer akhlaaq qiin Habar Jeclo marka la dhex joogo ugu akhlaaqda badan baa tihiin. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Marka waxaan rabaa Dhuqurde iyo tiim uu habeenkii hogaaminayay waxay yidhahdeen arrintan halkan waan ka qaadaynaa ee waddankii baan gaadhsiinaynaa, gacan baan rabnaa inay tagto bababababa. Adinku diyaar ma u tihiin ka Cumar ahaan? Hadda arag, su-aasheeda si fiican u dhegeyso, Abubakar. Adinku diyaar, dadkaasi way badheereen af iyo gacanba, waxayaan diyaar baan lanahay. Adinku diyaar ma u tihiin soon Cumar cidda soo gasha, ama cod ha doonayso ama wax kale ha doonayso, inay maraan waddadaa ay maanta idin marsiinayaan, inay kuwa kalena maraan, ama dhul ha ahaato ama TikTok ha ahaato, meel walba ha ahaatee?
Haa, inaadeer, annagu waxaan horta diyaar u nahay, Alfu Leylow. Horta annagu ragaanu ilmaadeernahay oon colaadi naga dhaxayn oo waxba naga dhaxayn oo aqoonyahan iyo waxa weeye nin dhul mara iyo deegaan iyo cid walba rag isugu kaaya mid ahaa ayaa nina wuxuu noqday inaadeerkayo wax noo ogol oo waxna annagu maanta ninna waxba kama rabno. Annagu hadeer annagaa soo diyaargaroobeyna, annagoo Cumara baan soo diyaargaroobeyna. Hadda ma garatay? Halkaana magacayaga iyo sharaftayda iyo doorashada inaanu annagu halkaa waxa weeye awooddayada dhiganno oo weliba mid laba iyo lixaada dhiganno, weliba ragna challenge garayno, laakiin ragna kala ognahay. Hadda reerka layaa Maxamed Abukar oo kale, nimanka layaa Yuusuf iyo Aadan Madoobe, annaga de waa nimankaasoo af iyo adinba Wax allah waxaanu maanta u haynaa ma jirto. Waa niman Maxamed Abakora, doorashadaana way taageereen. Wax allaale wax looga ay soo dhejisteen ma jirto, wax allaale wax nooga imanayaana ma jiraan. Laakiin annaga niman baa dee waxay nagu yidhaahdeen WhatsAppna laga keenay. Haddee labaa isu kaaya raacday, waraa reerkaygaa ballaadhan ee nimankaygaa weliba afar qof baanu halkan ka joognaa. Baashaasuna Cumar guri walba way gaadhaysaa. Waana doorashadan hadda la astaynayo, waa waxay ku astaysan tahay. Doorashadanu maxay u dhici? Doorashadan way dhacaysaa, weliba naar naar baa ka dhacaya. Wiilna halkaasaa lagu cimaamadayaa inaadan adeeg. Anigu waan ogahay dad badan baa ka shaqaynaya, meel walba bahasha way gaadhay. Waxa weeye xifaaltan inaba aan caadi ahayn baa ka dhacaya. Laakiin war annaga cid baa noo badheedhay, cidda noo badheedhay ee badheerka cad nagu samaysay waa la caddaynayaa inaadan. Waxaanay ku caddaanaysaa doorashadan, tanay ku caddaanaysaa. Hadhowna dalka iyo meel walba way tegaysaa. War nimankaasu iyagaana markii horena WhatsApp laga keenay, iyagaana waxa weeye iyagoo niman ka baxsada oo niman ka cararaya ayuunbayna soo dul fadhiisteen. Annagu reer baanu nahay, halkaasaanu iska fadhiyay, niman tola baanu nahayn xabiiba. Waxa weeye magaranaysaa dadku isugu mid yihiin. Oo laga yaabaa Abakor kala qaldami kara, heel kala qaldami, laakiin reer dhan baa lagu qaldama, reer dhan baa lagu gefay, reer dhan baa maanta social media reeri ku gefiniyow oo ku yidhahdeen midga weeye, midgaha waxa weeye waxaan guryahooda lama martiyo, waxaanu geehaayeen. Waana nimankii aanu shalayna waryaa shalay iyadoo la joogo waxa weeye ma garanaysaa gobli iyo waxa weeye ma garanaysaa allahuma salli calaa Maxamed, ma garanaysaa meesha yarad maxay ahayd? Inankii halkaa lacagta ku bixinaye waxa weeye inamadii lacagta ku bixinayay inama Cumar bay ahaayeenna markii dagaalku halkaa ka furnaa yaa jiide dhaqaalahooda saa u bixinayay, habar jeclonimo ku bixinayay. Meeyo kuwoodii lacagta haystay? Meeyo kuwoodii ragga ahaa, raggii gawaadhida iibinayey, raggii qaadka bixinayey, raggii habar jeceliisankaa? Dee raggaas oo dhan meel baa laga maray. Reer baana annagana annagu horta dhibaatadan haysata waxa weeye, war annagu waxaanu nahay dee waa laba gacmood oo labadaadii gacmood oo midna ku qabsado ku yidhi war walaal yaa laandheeraa tee soco, hadduu doono uurkaba waxa ugu jireen yaa iyo nin intuu halkaa kaaga soo istaagay waryaa aflagaadana kugu daray. Anigu midun baan ballan qaadaya, adduunkanu maanta maaha, meeshana waa media, guri walboo laga dhig, xaafad walboo laga dhegaystaa niyow. Waana tanaan hadda kuu sheegayay.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Abukarow?
Ah.
Doorasho horta waa doorasho, ama mid wadan ha ahaato ama mid social media ha ahaatee, waxaan waa mansab iyo magac laysu diidayo weeye hadogow ya. Marka
Nacam billah, nacam billah, nacam billah. Waana tan anada ka jawaabino dee aada weyn.
Beri ka maalin waxaa laga yaabaa hadda arag oo dhacaysaba aynu ognahayba adigaagan Abokor ah, adoo Caynaba jooga ama ehelkaagii Caynaba joogaan, in for example Xirsoo kale idin yimaado isagoo cod doonaya oo ilma adeeryaal walaalayaal idin leh, hadda arag ya ma laga yaabaa waddadaa maanta waxaad tihiin ma geedaan waa midgaa tihiin ereyga ina maalintaa Xirsi iyadoo practical life ah Caynabo dhexdeeda Xirsi lagu odhan karo, "Xirsi ow, midgaan baa tahay oo ma geydid kursiga madaxweynuhu Habar Jeclo, Habar Jeclo ina cod ku siiso." Arrintaasoo kaleeto suurtagal ma ka noqon kartaa Caynaba?
Horto inaadeer annagu dee reer dhan oo deegaan iyo dhul degan baana, codbixiyaal baan nahay, shalayna codbixiyaal baan nahayn. Wuxuna waxay isku xidhan tahay horta waa miidiyahanu. Laakiin anugu mid baan halkaa alf leylo kaaga ballan qaadaya. Anigu waxaan kaaga ballan qaadayaa oo miidiyahana ka dhacday oo maanta doorashada Habar Jecelna ay ku salaysan tahay oo ay dhici doonto, tawqiidkeeduna ay yahay haddee 29 ama 31 ama waxaweye xilligii la doonaba ha la isugu yimaado. War ninkaa maarmay adna ka maaran. Anigu nin tolle baana haddama garata, ninka aanu tolka nahay ee wanaagga iyo tolnimada iyo ulisidda iyo dhibirinta anigu ninna ma sorayo.
Anigu maanta anigu soo Abakor mayi oo media ma joogo, anaa media u jooge. Inaadeer, anigu waxaan ka fekeri doonaa insha Allahu tacaala war nimankaasu inaanay niman horena waaba de waxa weeye, ma garanaysaa, inaanay nimankaasu isku mid noo noqonayn. Nin walba waxaa laga heli karaa meel, waa laga heli karaa, laakiin yacni ninaan adiga waxba ku ogolayn, jiritaankaaga ogolayn, inadeertinimadaada ogolayn, markaad maanta hor tagtaad ku tiraado, "War inaadeer, maxaad waxaan iigu diidayna?" Dee u haysta miskiin yaroo "Ah, hebel baanu ishaynay, maxaa aniga waxaa iga galay?" War aniga waxan inaga maxbayna dhex maray? Waa maya, inamay dhex marin, soo maa? Haa, waad ii badheedhay, soo maaha? WhatsApp baa lagaa soo qoray, halkanaad joogta. Horta TikToka iyo TikTok waa aalad la fuliyo oo dad guryahooda gaadha, xaafadaha la gaadhsiinaya, inaad guryaha la gaadhsiinaya. Haddama garata, nimankan iyagu waxay aaminsan yihiin inaan cidba u baahnayn, sababtoo iyagu waxay kuleeyihiin annagu dee Musaa Bokorku waa reer yaro xuno qajaafaruujaga, waxaan dhibaatada keenta waa waxan Cumarkan looma baahna.